Wasiiru dowlihii wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya ahna hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Mahad Maxamed Salaada ayaa sheegay guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan waafaqsaneyn shuruucda dalka u yaala. Mahad Maxamed Salaada, wasiiru dowlihii wasaaradda madaxtooyena kana mid ah hadda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inaan si nidaamsan loo marin guddigii taakuleynta uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna ka hadlay sidoo kale arrimo ku saabsan miisaaniyadda dalka, wuxuuna sheegay in aan si siman loogu qeybinin miisaaniyadda loo sameynayo maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna sheegay in muhiimada gaara ay leedahay in maamul goboleedyada xaqooda la simo. Wuxuuna dhanka kale sheegay guddiga taakuleynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dib loo saxo si loo taakuleeyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayna u hantaan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Mushaaraadka ciidamada, macal wasiir, dowlado shisheeye ayaa bixiya oo bixi jira hadda muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynuhuna oo ballan qaaday in mushaarka ciidamada ay dowladda Soomaaliyeed bixi doonto, isku filnaansho la gaari doono. Dowladahaas bixiya mushaaraadkana mararka qaarkood waxay u isticmaali jireen mushaaraadka ciidamadana ay siinayaan bareesharo siyaasadeed, sidii hadda dhacday sanadkii 2016 bishii Febraayo ilaa 2017 bishii Febraayo. Halkaas sano bareesharo siyaasadeed si loo abuuraa mushaarka ciidamada si jira loo guuro. Waxaan rabnaa marka qaabka ay idinkugu qoran tahay iyo istaraatiijiyada aad degsanaydiina ku saabsan in isku filnaansho ay gaarto dowladda Soomaaliya oo ciidanka mushaaraadkeeda ay bixido, iyadana inaad tafaasiil naga siido. Iyo sidoo kale waxaan arkaynay lacag la leeyahay ciidamada loo aruurinaa oo wasaaradda maaliyadda hadda aan ku aragnay iyada qorshahaas hormuud ka tahay, ee la leeyahay akownaa la sameeyey, akownadaasaa lagu shubaa oo dadka Soomaaliyeed lacagaha kusoo shubeen la leeyahay, oo dad mas-uuliyiin oo dowladda ka tirsan ayagu ay leeyihiin annaga lagula soo hagaajinaa, iyo dad kaloo laga soo aruuriyey bulshada Soomaaliyeed. Qaabkaasuna waxaan u malaynaa inuusan ahayn qaab waafaqsan nidaamka noo yaalla. Marka ayadana inaad tafaasiil naga siido. Ciidankanaga inaan lacag anagu aruurino waa rabnaa, ummadda Soomaaliyeed jeebkeeda lacagay ka bixida lagu biilo oo mushaarkooda lagu bixiyo, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam sharciyeeda loo maro. Marka ayadana waxaan doonaynaa inaad tafaasiil naga siido. Waa mahadsantahay.